Amase daacadiiyo feejigo.
May dhicin badanaa in maalin Jimcaha laga shaqeeyo kastamka Berbera. Marka runtii aad baan ugu mahadnaqanaa.
Iyadoo la sooman yahay oo maalin oo dhan la shaqaynayey, 6da ilaa 6da, 7da marka lasoo galo waxaa laga rawaxaya un 5ta.
Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda oo qaranka u qaabilsan ururinta dakhliga, cashuuraha iyo kharashka iyo bixintaba labadaba u qaabilsan, waxa ay muddooyinkan dambe ku jirtay dadaal dheeraad ah oo la xidhiidha soo ururinta dakhliga iyo sii hagaajinta adeega ay u haysa bulshada. Adeegyadaas waxaa ka mid ah ganacsatada in loo fududeeyo howlaha ay ka shaqeynayaan. Marka dadaalada faraha badan eenu muddadan bisha Ramadaan aanu soo kordhinay waxaa ka mid ah oo dadweynahana jecel lahay inay ogaadaan in xataa Jimcaha loo shaqeynayo, gelin hore, gelin dambe iyo habeenba, waqti kastoo shaqo taallo in loo shaqeynayo. Xataa Jimcaha ay shaqeynayaan kastamada waddanka oo dhami, gaar ahaan kuwa dekeda Berbera iyo kastamka madaarka Hargeysa oo awal aan Jimcaha shaqeyn jirin, inay shaqeynayaan si badeecadaha kala duwan ee imanaya ee diyaaraduhu sidaan ama maraakiibtu sido ay ugu fududeeyaan si ay markiiba ganacsatadu ugala baxaan.
Dekeda Berberaad waxay ku jirtaa xilliyadii ugu mashquulka badnaa ee ay shaqadu ka socotay, iyadoo ay sababayso safaradii ciidda oo isa soo gaadhay iyo safaro kale oo habsan ku ahaa badda carqaladihii gacanka ka dhacay darteed. Waxaa intaa dheer oo mashquulka kordhinaya xilligan isa soo gaadhay bisha Rabadaan ilaa bisha Carafo oo ah xilliga xoolaha ugu badan dalka ka rarmaan. Sidaasoo ay tahay, waxaa sababaysa inaanu shaqeyno maalin Jimco ah raaligelinta macmiilka darteed, si kastamarka aanu u raaligelino ku xidhan dekeda iyo kastamka labadaba, alaabtoodiina aan habsan ugu iman, sida ugu fudud ee ugu macquulsanna ay ugu tagto.
Kastamka Berbera wuxuu ku jiraa normalkiisii, shaqadii caadiga ahayd. Shaqadii saakaanu bilownay 6dii subaxnimo, ilaa al'aanna way socotaa. Waxaanay rajaynaynaa ilaa labada inay nagu gaadho iyo wixii ka dambeeya. Sababtan taas waxa weeye anagoo tixgelinayna macmiilkayaga iyo waqtigan imika lagu jiro oo ah waqtigii ciidda.
Annagoo fulinayna amarkii ka soo baxay Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda eena soo gaadhsiiyey agaasima waaxda kastamada, kaasoo ahaa in labada gelin iyo jimcahaba loo shaqeeya dadka. Amarkaa waanu fulin, idinkoo ka wareysan doona sidai wax u dhaceen ganacsatadii aanu u adeegeynay. Si aynu ugu fududayno, waxay nagu kaliftay inaanu shaqayno labadii gelinba ilaa iyo intay naga dhammaanayaan. Shayga u dambeeya naga baxayo, shayga u dambeeya intuu naga baxayo, shaqadaasi way soconaysaa.
Waxaan u mahadnaqayaa shaqaalaha ka howlgala kastamada dalka, iyadoo ay fuliyeen in ay gelin hore iyo gelin dambe iyo habeenba u shaqeeyaan ganacsatada dalka. Mar labaadka, annagoo fulinayna amarka agaasimaha guud iyo xeerarka dalka u yaalla, waxaanu qaadanay in aanu dadkeena u shaqeyno saacad kasta oo ay badeecadu taallo, sida kastamka Berbera iyo airportka oo aan horey u shaqeyn jirin labadaasi. Sidaad ka warqabtaana, maanta kastamada dalka oo dhan habeen iyo maalin ayay shaqeyn doonaan. Maalmaha Jimcahana way ku dareen, oo waxaad aragteen iyadoo airportka iyo muxuu ahayey iyo Berberaba laga shaqeynayo maalin Jimcaha saa iyo maalmaha ciidda awgood. Waxaan bulshada reer Somaliland u sheegayaa kastamku inuu yahay saaxiibka ganacsiga, saaxiibka ganacsiga uu yahay. Waxaan u sheegaynaa wixii hawl fududeyn iyo shaqo iyo dadaal iyo horu socod in ay ku amran yihiin shaqaalaha kasta oo goobta kasta jooga inay fuliyaan.
Una adeegaan dadka si hufan oo xilkasnimo, waayeelnimo iyo maxay hatay wadaninimo leh. Kastamku wixii looga baahnaa ee adeega oo dhan wuu fulin doonaa insha Allah laga bilaabo bishan April, inuu dardargelino wada shaqaynta iyo korukaca iyo maxay hatay iyo fulinta amarada wasaaradda ka soo baxa iyo fududeynta shaqadaba in ay kor u kacdo halkii ay joogtay inaanu kor uga sii qaadno.
Markaa doraata waxaa la rogay markabka shirkadda MSC oo sidee 1080 konteynar oo ahaa alaabtii lagu iidi lahaa. Markaa taasaa sababtay in la shaqeeyo maanta oo Jimcaa. May dhicin badanaa in maalin Jimcaa laga shaqeeyo kastamka Berbera. Markaa runtii aad baan ugu mahadnaqanaa wasiirka wasaaradda maaliyadda, agaasimaha guud, maamulaha kastamka Jamaal, maamula ku-xigeenka Axmed Cabdiraxmaan Xariir.
Intii maamulka cusub yimi meesha, waxaa saaxiib noqday oo wada shaqayn wanaagsan ka dhex dhacday ganacsatadii iyo maamulkii kastamka.
Inta Rabadaanta waxa isbedelay iyadoo la shaqaynayey, iyadoo la sooman yahay oo maalin oo dhan la shaqaynayey 6da ilaa 6da, 7da marka la soo galo waxaa laga rawaxaya un 5ta.
Halkan waa madaarkii Hargeysa, gaar ahaan kastamkii Cigaal International Airport ku yaallay. Waana waxaanu ka mid nahay ganacsatada inta badan ka cashuurata meesha alaabta. Runtii horta meesha shaqo aad u badan baa bishii Ramadaan ka dhacday, aynu imika dabayaaqadeeda ku jirno.